Fahanka la yidhaahdo ayaa qaaliya. Isbahaysiga Waddani iyo Kaah iyo Talawadaag iyo Barwaaqo waxay isu bahaysteen in Muuse Bixi dalka laga qabto. Sidaa daraaddeed waddada keliya maanta loo marayaana ay tahay fursadda Cabdiraxmaan Cirro haysto. Dee saasay horta, dee saasaa lagu ballamay, laakiin laguma ballamin codka Waddani, ururka Waddani ku dhacaya in lagu soo saaro ururka Kaah la yidhahdo. Dee laguma ballamin. Waddani kulama ballamin Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaah in codka Waddani ku dhacaya Kaah lagu soo saaro oo Waddani meesha laga saaro. Xaasha, laguma ballamin. Dee Talawadaagna lagulama ballamin codka waxa weeyaan ku dhacaya waxa weeyaan Waddani in Talawadaag lagu soo saaro laguma ballamin. Barwaaqana lagulama ballamin codka Waddani ku dhacaya xisbinimada ka dhigaya in Barwaaqo lagu soo saaro oo Waddani la turo, meesha laga saaro. Waddani waa xisbi qaran, isagaa is wadaa, baalashiisu ku duulayaa. Dee waa xisbigaa waxa weeyaan qaangaadhka ah ee Somaliland intaasoo xildhibaan dhalaye, doorashadii hore laga helaye, tanna waxa weeyaan kabaabiga, waxa weeyaan kabaabiga dee usoo saaran. Wixii in la fahmaa qurux badan. Reerkaa waxaad moodaa deg deg baa ku jira, way degdegayaanoo wixiiba way kala fahmeenoo tuushkay cararayaan. Tuushka ha cararina reerkaahow. Waxaan arkaa dhalinyaro badanoo social mediada qaylinaysa oo waxan ba aan garanayn, heshiiskan ba aan garanayn oo aan warwaynin. Hadda xoga afhayeenkii guud baa hadlay, ninkana hadlay, xogaye iyo afhayeen wuxuu yahay anuu ma garanayo. Wuxuu yidhi Waddani labada farood buu taagay. Dee haa, waa la taagayaa, labada farood bay taagayaan. Waddan isagii baa dee u baahan cod u baahan, isagii baa urur ah oo doonaya inuu xisbinimo noqdo, dee xisbinimadiisu dee difaacanaya. Heshiiskana laguma ballamin oo laguma heshiinin in codka Waddani ku dhacaya in adeer uu Kaah ku dhaco, laguma kala iibsan sidaa dee. Laakiin dalka iyo dadka waxa weeyaan laysu bahaystay in Muuse dee laga qabto, Muuse Saamiri dalka laga qabto. Reerkaa waxaad mooddaa wixiiba inay khalad fahmeen oo ay taqalalan marayaan. Dhinaca kale qabiilka iyo sinjiga iyo wax isu ahaanshahana, dee aniga Maxamuud Xaashaana abti waa dee nin weynoo Garxajisa baan ahay, inan Garxajisa baa dhashay. Yararkan hadlayaa abtiyadii iyo Garxajiskaa cododkii uu ka helilaabay ka khaldayaan, ay ka kharibayaan. Abtiyadii buu dee dhex galay, wuu u tegey, waxbaa laysku yidhi. Cuqaal dhan iyo madax dhaqameed dhan baa Ceel Afweyn ka ballan qaaday Kaah inay Maroodi Jeex ka soo saarayaan. Hadda bal hadalkayga u fiirsada. Kaah Sanaag dee cod wuu ka haystaa, dee 20% keliya looga baahan yahay, biciido keliya ku filan Sanaag. Markaan dul taago Garadag E buu kaga baxayaa, Ceelaf Weynna A positive buu kaga baxayaa, Ceergaabo gudaheedana A positive buu kaga soo baxayaa. Ila wixii in laisfahmaabaha qurux badane. Hadeeg dee abtiyadiina codod wuu ka helayaa dabcan oo way la joogaan badii. Hadeeg Caynabana wuu ka helayaa oo Sool matali doonta, Tog Dheerna wuu ka helayaa. Habar Jecloo dhan waxay isku raacday urur siyaasadeedka Kaah inay soo saarto. Berberana Xasan Daahir, gobolka Saaxil Xasan Daahir iyo nimankaa reer Yoonise, waxaa ku ihi Berbere dee laba qowilaa iyo waxaa ku ihi Daaroola degan ayaa dee ka soo saaraya. Haddee ka biqi maayo. Reer Booramana guddoomiye ku-xigeen bayba ka yihiinba ururka Kaah, macaa Maxamed Abiikooda markaad ku darto. Dee halka Kaah uu u baahan yahay in laga badhitaano 20%-ga wixii ka dhinma waa Maroodi Jeex. Taana odayaal iyo madax dhaqameed dhan, guddida Garxajis ee dhan ee guud ayaa ballan qaaday. Markaa reerkaah iyagu maxay doonayaan? Reerkaahow waa iga su-aale dee ilma adeeryaal. Horta wixii waxa weeyaan in laisla fahmaa qurux badan. Ka ahay adu maxaa doonaysa? Ma in Waddani aanu baabiino oo aanu tuurno oonu meesha ka tuurno oo maxaa Xirsi aanu tuubada cararsinaa baa doonaysaa? Dee maya, taasi ma dhacayso. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha xisbiga waxa weeyaan Rajada Shacbiga Somaliland ee Waddani, wuuna soo baxayaa, kiinuna wuu soo baxayaa Kaahow. Ee durbaankan aad idinku tumaysaan, tuushkan aad cararaysaan, ummaddan aad wax qalad fahansiinaysaan, wixii dee waxay u baahan tahay gasbiyaashu fahm bay u baahan tahay. Fahma siyaasadda u baaluqa wixii barta. Reerkaahow cusayb iyo dardar baa idinku jirtaa. Maskax ahaan baan anagu daalano, dowlad dhan baa dee nala dagaalantay. Qalbi ahaan, maskax ahaan, qofnimo ahaan iyo wax weeyaan dabeecad ahaan baan anagu daalanahay. Wixii fahma, dardar baad la soo galaysaan idinku, wixii waad cararaysaan, isbahaysigii baad khalad fahansan tihiin, dadkii baad waxaan marayn inaad marsiinaysaan. De Waddanina wuu soo baxayaa, Kaahna wuu soo baxayaa, xisbiga saddexaad ee soo baxaya waxba inagama gelin. Saddex xisbi qaran baa loo baahanya. Waxaan kusii dhaaranayaa iminka in Waddanina soo baxaya, Kaahna soo baxaya. Waan ku dhaaran karaa anigu right now hadda, wallahi inaanan been idiin sheegin. Ka saddexaad ee soo baxaya waxba aniga igama gelintii. Somaliland laba urur, laba xisbi kama soo baxaana, dee saddex xisbi qaran baa ka soo baxaya.
Marka Kaah mid noqdo, Wadani mid noqdo, ka kale dee ciddu doona ha noqdo, amba Barwaaqo ha noqdo, amba Horseed ha noqdo, amba Kulmiye ha noqdo, amba UCID ha noqdo, waxba annaga nagama gelintii. Laakiin reerkaahow, tuushkaad cararaysaan, wixii baad khalad fahanteen. Waxaanad moodaa Xirsi ka carar baa idinku jira, ilma adeeryaal. Xirsi ka carar, Xirsi ka carar baa idinku jira. Calafkiinaa qaadaysaan. Sanaagna waad isku filan tihiin, Caynabana waad isku filan tihiin, Togdheerna waad isku filan tihiin, Saaxilna waad isku filan tihiin. Halka baritaarka aad uga baahan tihiin meesha la yidhahdo Booramana waad isku filan tihiin, amba Awdal. Halka aad baritaarka uga baahan tihiin baa waxay tahay Maroodi Jeex. Maroodi Jeexna bahda dhaqanka ee Garxajis iyo bahda dhaqanka ee Habar Jeclo, labadaa wax weeyaan madax dhaqameed ee guud baa dee ka ballamay. Ninka odhanaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa ii ballan qaaday oo xeer iyo heshiis igula galay in Waddani la rido, ummadda soo hordhigo halkan keen, iyadoo qoraal ah, iyadoo duuban, in Waddani meesha laga saaro oo Kaah laysugu wada tago, Kaah lasoo wada saaro oo reer Waddani codka hoose ay sidiyaan Kaah siiyaan. Ummadda usoo bandhig haddaad hayso weeye. Ha, haddaad hayso ummadda tus. Waddani isagiibaa baahanaa, isagiibaa cod u baahan, guura bahalaynaya, xiiqsanoo ku jira, guclo orod ku jira. Intaana waan isla fahanaydi. Haddaad haysaan heshiiskuu sidaa ahaa, ummadda ha loo soo bandhigo reerkaahow. Laakiin maadaryaal, deg deg baa idinka muuqda, tuushkaanaad cararaysaane, tuush cararka iska daaya oo siyaasadda barta oo bahasha fahma, oo intaad Waddani ku mashquulsan tihiin, Kulmiyahan kibre ee qoryaha iyo baastooladaha sitee xalay Hargeysa dadka ku laayay dee ku mashquula. Waa maxay? Xirsi baa faraha taagay, Xirsi baa dhuusay, Khadar baa faraha taagay, ina moogaa far taagay, Mahad Caaqil baa saa soo yidhi. Dee anuu nin Wadaniya baan ahay, Waddani baana ka tirsanahay. Cabdiraxmaan Ciro reer Somaliland oo dhan baa dee wada dhisanaysa. Taageero Wadaniya baan ahay anugu, mas-uul xitaa umayo, xil uma hayo, laakiin taageeraanu ahay, supporter baanu ahay. Khadar baa faraha taagay oo yidhi labada codba Waddani siiya, Waddani siiya. Haddaa Khadar ma wuxuu odhan lahaa Kaa siiya? Xirsi Cali Xaaji Xasan ma wuxuu odhan lahaa haddaa Kaa siiya? Maxaa idinka khaldamay mas-uuliyiinta? Dee waxa weeyaan ha laga xishoodo kaahow, ilma adeerayaal. Xisbina dee xisbi codkiisa inuu siiyo laguma ballamin ee Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland uu ka badbaadiyo Muuse Biixi Cabdidameer baa dee lagu ballamay. Haddaad haysaan ood qoraal iyo cod iyo muuqaal aad ku haysaan Waddani Ciro inuu ku ballamay in Waddani la rido oo Waddani laga codayo, Kah la isugu wada tago, dee ilma adeerayaal sheega. Cod idinku filanna waad haysataan. Haddii reer ahaan iyo hayb ahaan aad doonaysaanna, madax dhaqameedka guud ee Garxajis iyo madax dhaqameedka guud ee Habar Jeclo ayaa ka heshiiyey oo ku ballamay Kaah in Maroodi Jeex laga baritaaro. Fahamku waa qaali, in la isfahmo. Waxaan ku hadlayaa waa af Soomaali dee. Haddee bahaayinkuna dhawaaqay isku fahmaan iyo cida ummadduna, bini aadamkuna waxay isku fahmaan laxanka iyo dhawaaqay isku fahmaan iyo hadalka. Af Soomaali baan ku hadlayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Heshiiska aynu wada ilaashanno, aynu hareeraha ka taagnaano, aynu isku duubnaano, aynu Muuse Biixi dhulka uu boobayo, doorashada uu carqaladaynayo, ila meerashada uu bilaabay, waxa hadda aynu ku mashquulno, insha Allahu biidnillahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa. Kaana ha guulaysto, Wadanina ha guulaysto, insha.